Nacallaa sheedaan ku yaal, nacallaa sheedaan ku yaal. Xitaa hadday kooxda Manchester City aysan qaadin horyaalka Premier League, ciribtii Foden ku iloobi karaanba. War horyaalka dhammaad waaye, ma iska dhaaftaan raggan koobka qaadaan? Waa kanaa, waxay taagan yihiin annaga waa soconaa, weli waa joognaa ilaa dhammaadka. Gool uu caawiyey Phil Foden, uu ka caawiyey ninkii ahaa Sameeyo, waa goolgaaleed waaye. Haddaada goolkaas daawanin, hadda dib usoo daawo. Cherki iyo Phil Foden iyo Manchester City waxay caawa sameeyeen waxay cabsi ku abuurayaan kooxda Manchester City. No fucking way. Kooxda The Gunners Arsenal, Barcelona oo caawa laga badiyey, ninkii ahaa Xabi Alonso oo map cad usoo bandhigay ama waxyaabaha uu doona usoo bandhigay kooxda Chelsea. Shuruudaha haddaa fulin kartiin, macallin waa idin noqonayo aniga. Sidoo kale Jose Mourinho markuu ugu dambeeya ka soo baxay, yaa markuu ugu daalinin. 10 qofaa soo jeeda malena, waa soo jeeda bis iisoo qor muuqaalka, like dhag ku sii, waa soo jeeda iisoo qor. Alla meeshan maxaa caawa ka dhacay? Wixii caawa kooxda Manchester soo bandhigeen waxaa lagu tilmaami karaa gaalo waaweyn raggan. Sanadka soo aadan leh haddii Ilaahay yiraahdo, aniga Taaga Beellaan ah, saadaasheedana waa wala saxaabadda kaga sheekeyna. Aniga Taaga Beella ah, waxaan ilmahan ka biisha, aniga waa ku dhex jira 24 hours every fucking day. Shaqadeeda waxaa aniga waay. Inter Milan oo ku guuleystay horyaalka Serie A, yaa saadaaliyay Taaga Bella? Sanadka hore yaa qaaday? Yuu u saadaaliyay Taaga Bella? Napoli. Yaa qaaday? Napoli. Sanadka hore horyaalka La Liga yaa qaaday? Kooxda Barcelona. Yaa u saadaaliyay Taaga Bella? Sanadkan yaa qaaday horyaalka La Liga Barca? Yaa u saadaaliyay Taaga Bella? Dhankan iyo Manchester City iyo Sacuudi Carabiya bisa iga dhibin mooye, inta kale waan saxooya. Maxay caawa kooxda Manchester sameeyeen? Crystal Palace mid kamid ah kooxaha ugu dhib badan leh waaye markii la joogo dhankan iyo kooxda Everton. Everton iyo Crystal Palace laba kooxood dhib badan leh waaye, laakiin kooxdan ay leeyihiin Crystal Palace caawa saan loo galaa, Crystal Palace caawa saddex gool laga dhalinaa, cid meel soo dhigata ma lahan. Manchester City gurigooda unbeaten waay markii la joogo dhankan Premier League. 17da kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxda Manchester City, 14 kood waa guuleysteen, saddexna bareeja galayeen, hal marna khasaare maysan la kulmin. Ninkii ahaa Phil Foden 100 gool oo Premier League ayuu xiray. Ma ahan gool caadiya ee waa gool iyo caawin oo isku jiro. 100 gool oo kululahaanshaha Premier League ayuu ninkan ku lug yeeshtay. Baaskii loo soo baasay maba ku fakirinbo, cirib qurux badan ayuu sameyn u wareejiyey. Xitaa anigu qiyaan iska dhaaf, sameeye sameeye ha qabsa kubadda, ha raaciyo leh, sameeye xitaa ha yaab. Phil Foden kubadda u caawiyey, xitaa sameeye oo goolka dhaliyey ayaaba goolka runtii yani caawintiisa ayaa marka runtii ka saameyn baratay. City 3 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Kan koowaad waxaa dhalin doona Sameeyo, caawinteeda waxaa iska lahaa ninkan ay leeyihiin Phil Foden. Kan xiga Marmoush, caawinteeda waxaa iska lahaa Phil Foden. Kan xiga Savinho aabay, ninka ay leeyihiin Cherki oo bedel kusoo galay ayaa qaab qurux badan lagu caawin doona goolkan Savinho. Ani sameeya in la siina umaleyn aniga kubadda dhexda laga soo jiitay, dhexda saas looga soo qaatay. Soo qaadashada uu soo qaadanayay midaa shaaf baqas ku cirirabay, saasaa kubadda looga soo qaatay. Xawaaro badana waa la soo orday, waa soo jiita, waa soo jiita, bokiska soo war ninkan inta u socdaa waa yahay. Ani waxaan dhahaa ninkan marka kubadda sameeyan si sameeya lamaba siina, Saafiya la siiyey oo ka horreeyay. Saafiya dhammaystiray, Saafiya xitaa waa aamin waay ilaa uu dabaaldegay. Pep wuxuu leeyahay, "Come on Burnley." Walker oo goodinayna waa arkay. Manchester City wax walba dinka ku dheelay, cidnaha eedina. Kulankii Everton aan leeleyseen, haddii kulanka aad guuleysan laheedeen oo qaabkan abaasha ku wada laheedeen, wallahi horyaalka wuxuu ahaa lahaa mid dhadhanle. Arsenal oo 22 sano aan koob arkin, aan horyaal arkin, miyay kulanta inay Burnley ku fees? Maya, maya. Hal goolaa Burnley laga dhalinaa. Allahu akbar, Allahu akbar, waa lagu adimaale maqribna salaad subaxna la gaara ama Arsenal haddii gool lisaa, never ever waxaa dhicinin waay. Hadda balaabalaa iska dhigaa wash Cherki. Kulankaasaa la rabay, kulankaasi Jeremy Doku iyo ninkan ay leeyihiin Erling Haaland ayaa dhexda ka xirtay, kuwa ayaa sidaa sameeyey. Waayahay, marka Man City waxay ku badiyeen saddex gool. Hadda horyaalka marka ayaga Man City kaalintee markaa runtii ay ku jiraan, maxayse leeyihiin, meeqa dhibcood? Waxaan liiga waa dhaafa, wallahi billahi. Premier League waa sababta u yahay horyaalka adduunka waa adag waaye. Manchester City waxay leedahay 77 dhibcood, 36 kulan ay leedahay, iyagana 36 kulan. Hadda baasha baraajo waay, 77, laba dhibcood laga sareeya.
Horyaalka maxaa ka dhiman? Laba game bisa horyaal ka dhiman, 38 horyaal ku dhamaanaya. Hadda Man City waa guuleysteen. Arsenal markay Burnley la ciyaaraysa haday guuleystaan horyaalkan inuu macaan noqon martiin. Arsenal la qabto, Arsenal baraja ha gasho, ha laga badi maku dhahay. Haddii laga badi Arsenal oo naxa, baraja ha gasho Arsenal, goolalid iyo buuqa lagu kala baxo markaas. By the way, hadda Arsenal 36 dhibcood leedahay, 19 dhibcood leeyihiin. Maya, markaa 36 kulan dheelin, 19 dhibcood leeyihiin. Raggan Man City iyagana markaa 36 kulan dheelin, 17 dhibcood leeyihiin, laba laga sareeya. Bal warka doon waxaa dhici doona haddii la yiraahdo. Hambali aan leeyahay kooxda Manchester City maadaama runtii caawi guuleysteen. Hadda waxaa ujeedaa Pep oo markaa loo soo geliyey funaanada ay leedahay kooxda ay leeyihiin Burnley. Taas la micno ah inuu wacay Pep Guardiola ninka ay leeyihiin Kyle Walker uu leeyahay, waryahay meesha adaa noo joogay, raggaan naga qabo inuu leeyahay moodaa ninka ay leeyihiin markaa runtii Pep Guardiola. Guud ahaan top 4-ka Aston Villa ayaa waxay leedahay 59 dhibcood, Liverpool 59. Manchester waxay taagan tahay aniga goorma idinka dhex baxay, 65 dhibcood ay leeyihiin. Waa raggii Liverpool soo kalkay raggan waay, maxaa kugu dhacday hadda? Marka Manchester waxay leedahay aniga jambihii baa jooga sanad soo aadan idinka le waay, laba game aa dhiman, 65 dhibcoodna waa leeyahay, calafkiina culis ayay leeyihiin kooxda Manchester. Hadda marka Arsenal, Man City, Manchester iyo Liverpool top 4-ka sanadkan waa saxan yahay. Aston Villa iska baxaan, maxay meesha ku hayaan? Sidoo kalena Sameelow intaa keli ma ahane, kadib Semenyo goolkan caaw uu dhaliyey, 25 gool ayuu ku lug leeyahay ninka ay leeyihiin Semenyo. Fiiriya, 12 gool wuxuu ku lug yeeshtay hadda markuu joogo kooxda Manchester City. Ninkan waa tagay, halka 13 goolna uu ku lug lahaa markuu joogay kooxdan ay leeyihiin Bournemouth oo ahayd kooxdiisa hore. Waxyaabaha cajabta badan oo layaabka waxay tahay ninka ay leeyihiin Rayan Cherki bedel oo kasoo kacayay gool laga caawiyo Savio, 12 caawin ay wataa ninkan markay noqoto Premier League. Bruno ka tagay, laakiin Bruno isla socday, Bruno ka tagay. By the way, calaa ayati xaal, ninka ay leeyihiin Cherki nin markaa runtii kaftaa maanta. Taageerayaasha kooxda Manchester City meel kastaa joogtay waxaa leeyahay hambalyo. Hadda waxaan sugnaaba waa raggan qaabkay ula macaamili doonaan horyaalka haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan sugnaa Arsenal. Sidoo kale Phil Foden hal mar aan usoo laabtay. Foden 100 gool ayuu ku lug yeeshay, 68 gool oo EPL na waa dhaliyay, 33 gool na waa caawiyay runtii. Markaan saas ayuu 100 gool ugu yeeshtay. 25 jir waxaa waaye Chelsea ka horyaal badan waaye. Maanta ma aaminaysa markaa bax soo hubi, Chelsea ayuu ka horyaal badan yahay ama markaa runtii ka Premier League badan yahay. Phil Foden waxaa moodaa in markaa runtii Iniesta uu iska dhigay alaabtaas hab ee gadan qaabka u caaw alaabtaas ciyaalka TikTok soo editan gareyniyo. Abaay abaay, waa la siiyey, ma cabsan xitaa ma fiirinayo de furuq ku dilmo aa loo caawiyey. By the way, taageerayaasha kooxda Manchester meel kasta joogtiin waxaa markaa runteeda le hambalyo. Sidoo kalena kooxdan ay leeyihiin Paris Saint Germany, war horyaalka maa ka qabatiin? Waxaan shan jeer oo xiriir ay qaadeen ka war Ligue 1 ku guuleysteen kooxda PSG. Ar hal kooxood ar PSG Premier League maa la keeno, Chelsea iyo Manchester maa lagu soo dhex tuuro? Wallahi waagaa ugu bari lahaa, waaga waa awood badan yihiin, ama iyagaa la jafaali lahaa ama iyagaa wax jafaali lahaa. Waxaa intaa ka dhexe ma lahan horyaalka adduunka wadaga meeshaan waay sanad tan qaad, sanad tan kala qaadayso ha kaa saarto. Hadda marka 14 jeer ayay si rasmi ah markoodii 14aad si rasmi ugu guuleysteen Ligue 1-ka. Sidoo kale Saint Etienne ayaa markaa runtii 10 leh, sidoo kale Olympique Marseille ayaa 9 leh. Marka PSG hadda waxay noqdeen kooxda ugu taariikhda, kooxda ugu horyaalka badan leh taariikhda ayay markaa runtii PSG. Sidoo kalena intaa kaliya ma ahane, PSG Ligue 1-ka markoodii shanaad xiriir qaadeen, halka Luis Enrique isagana markii saddexaad oo xiriir uu ku guuleysanay. Yani PSG ayuu saddex horyaal oo xiriir la qaadaya ninka ay leeyahay Luis Enrique. Sidoo kale macallimiinta taariikhda PSG koobka u badan u qaaday waa kuwe? Okay, Luis Enrique asaga halkuu kasoo galaya? Luis Enrique isaga wuxuu kaga jiraa booska labaad kaga jiraa. Laurent Blanc mid leeyihiin ayaa 11 koob qaaday. Wah, Enrique waaba ninka ugu goolsha badan, ninka ugu koob badan noqday. Asiga kaawada ku sheego isku koob waa min 11 wataan. Unai 7 wataa, Thomas Tuchel 6 wataa, Luis Fernandes mid leeyihiin isagana 5 ay wataa. Marka waxaa moodaa inay aad u kacsiin kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena kooxda Inter Milan koob ay ku guuleysteen kadib sanadka soo aadan rafaadka ay bixiyeen. Nolosha waatana, nolosha isdhiib waxba kuma lahan. Tusaale, anigoo Taaga Bella waxaan lahaan jiray ciwaan TikToka, wuxuu maraya ciwaankaas oo markaas soo baxaya eed walaa waxaa xasuustaa ciwaankaas waqti ku bixi, wuxuu maraya 125,000 oo maraya. Aqligeyga, juhdigeyga, wax walba ku bixiyey. 2021-da miyaad naqaan dhamaadkeeda meelahaas ahayd. Ciwaankii waa weliga dhegay, TikTok ku dhegay, hawada laga saaray, khalas waa ka baxa hawada. Facebook page ii soo horo marka asagana aan la lahaa, asaga 20,000 oo maraya, asagana ganaax 90 maalin miyaa lagu dhufto oo ku xanaaqasana waa daleeday. Maxaan soo istaagay? Zero aa soo istaagay.
Waana markii la yara barnay ahayd bilowga 2020 dhammaadka meelahaas ahayd. TikTok oo aan kusoo rafaaday, kusoo caan yara caan baxay, hawadu ka baxay. Facebook waa raacay. Waxaa sameeyaan garan waay. Yar saaxiibka ila tiri wuxuu yidhi, "Niyo hani jabin, mid kala sameeyey." Mid kala sameeyey, 370 iyo something kuna maraayay. Yar walaalkii ayaa ku wareejiyay. Markaa ani mid cusub aan iska samaystay. Hadda waa kana fiir nolosha YouTube hadda leeyahay 200,000, 7,000 keliya iyaga dhiman. Facebookna waa sameeyey mar kale, waxaa marayaa 141,000 oo maraya. Magacana Taagabeel ahaan waa dareemi kartiin. TikTok le haddaa Taagabeel ku qortid, waxaa arkaysaa saaxiibo fara badan leh oo muuqaalo fara badan igu soo sameeyey. Anaa qabsanaya TikTok. Soo marka nolosha waxaa ku leedahay haniijabin, iska soco waay. Maxaan ku keenay Inter Milan sanadka hore wax walba bixiyeen, horyaalkii ku dhawaayay Napoli ka qaaday, Jambehay final imaadeen, waa soo rafaadeen, barkeed 7 gool kasoo bababa waa imaadeen, 5 gool laga dhali, iska baxaa la socda. Nijo waa u dhiman, may quusanin, kana imaadeen, way qaadeen. Ninka ragga intaa waay. Marka Inter Milan oo iyagana caawa horyaalka Serie A ku guuleystay, hambal yaa leeyahay. Ninka ragga waa kaa, ninka ragga waa mid ka dadaala waay. Waayaga marka halkaa taan dhig. Ninkii ahaa Xabi Alonso isaga horta waxaa la xiriirinayaa Chelsea, waa ogtihiin taa. Sidoo kale Chelsea dhowr mar ayay la hadleen oo xiriira ninka ay Xabi Alonso. Alonso naftirkiisa wuu ogolaaday fikirkii usoo bandhigeen kooxda Chelsea, laakiin isaga wuxuu dalbanayaa in ciyaartooyda suuqa laga soo dalbanaya isaga go-aankeeda uu leeyahay, kuwa la iibinaya inuu go-aankeeda leeyahay, squadka inuu isaga maamulayo, go-aanka in gacanta loo soo geliyo oo wax dhib ah ama buuq ama faragelin aysan imaanin. Taa hadday seexaan Chelsea laga warsugaa, taa hadday seexaan wax walba waxay noqon doonaan wax markaa runtii okay. Marka Xabi Alonso, welcome to the Blues Chelsea aan leenahay. Meeshii Liverpool laga filayay ninkan wuxuu ku biiri rabaa kooxda ay leeyihiin the Blues Chelsea. Sidoo kale ninkii ahaa Robert Lewandowski, fursadda ugu weyneyd ayaa kub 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 albaabka soo garaacday. Why? Maxay tahay fursaddan? Kooxda Al Hilaal waxay usoo bandhigeen mushaar gaaraya sanadkii 90 milyan. 90 milyana ani 90 milyan ma idinka roobe, 1 milyan bisa iga badan ba aniga. $1 milyan siiya, Soomaaliya waaweyn ka noqona aniga. May 1 milyan waa yartahay. 1 milyan dabaq hadday dhisto wax iisoo haraa malaha. Adiga 90 milyan maho, 50 milyan siiye, inta kale waa sadaqasana ma rabo. 50kaas milyan, 3 milyan ama ilaa iyo 5 milyan afar dabaqaan ku dhisanayo camal, ama afar dabaq iyo hal yaraan ku dhisanayo villa camal. Masaakiinta yar waa caawinaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhalinyar qaar masaakiin u guurinaya, inta kale akoonkan ku shuba haddii Ilaah yiraahdo. Wixii masaakiin aan la siinayaa. Sidoo kale mararka qaar yani qofkii yani soo oo kale isagana lambarkii ma helaysin, waa caawinaya. Marka 90 milyan lewa oo duqa miya qaadan doono al Sacuudigan lacagtaan aqra waa lasweydiinaa ma joogtiino. War Al Hilaaley, mar Al Hilaal ma kaftamayaan. Maalinkii u imaado Ronaldo Al Nassr, iyaga waxay dalbadeen Messi. Waxay dhaheen, "Ninkan 200 bilyan ma qaato, haa, adiga 1 bilyan ayaan ku siinay," dhaheen. Messi waa naxay. Messi laka asaga muxuu lacag ugu baahan yahay? Gaalada adduuna la siino, anagana waa kana lacagaa iska raadsan muslimiin, laakiin qaar muslimiin lacag waa nagu jira, laakiin hadafka saxda maaha adduunka, targetka aakhira way ilay qaato nasiib. Marka ninkan bal lacag aad weyn la soo bandhigay muxuu sameyn doonaa? Sidoo kale xitaa kooxda Milan rabta, xitaa horyaalka MLS ayaa laga rabaa. Bal arki doonaa meesha uu aali doono hadii Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha cajabta badan waxay tahay Julian Alvarez. Hadday dhacdo in kooxda Paris Saint-Germain ay qaataan Julian Alvarez, mid kamid a waalidii ugu weyneed kubadda cagta ay noqon doonta. Alvarez 100 milyan plus Lee Kang In Lee, mid leeyihiin oo Shiineeska ah oo Neymar lala keenay cantugada i fudud haddaa xasuustid kaa waay. Midkaas iyo 100 milyan loo soo bandhigay kooxda Atletico Madrid. Chance fiican waaye, laakiin Alvarez maan ka sabri karnaa 100 milyan iyo Kang Ling ina biixid ah. By the way, kolley waxaa leeyahay PSG bay ku fikiraysaa arrinka. Atletican hadday aqbalaan, kolley heshiiskaas mid wuxuu noqon doonaa aad u wanaagsan leh. Intaa keli ma ahan sabeelow, bishan May bil ciyaaro waay, intaan la gaarin ikaadi. Ma og tahay yaa waaye xidigaha ugu lacagta badan leh ama mushaarka ugu badan ka qaata horyaalka MLS? Messi kolley wuu ku jira halkan. Xidiga ugu lacagta badan leh hoosaan ka bilaabeynaa, waa Hani Mukhtaar mid ay leeyihin waaye, 5.4 milyan ayuu qaataa mushaarkiisa. Jonathan Bamba 5 milyan ayuu qaataa. Riqui Puig, kii hore kooxda Barcelona, 5.8 milyan ayuu qaataa. Sam Sturridge 5.9 milyan ayuu qaataa. Emil Forsberg mid ay leeyihin 6 milyan ayuu qaataa. Miguel Almiron mid ay leeyihin wuxuu qaataa 7 milyan. Haye, Hirving Lozano 90 milyan ayuu qaataa. Rodrigo de Paul booska saddexaad ku jira, ka dadka ugu mushaarka badan waay, wuxuu qaataa 9.7 milyan ayuu qaataa. Heung-min Son, waa taqaaniin kii hore Spurs, 11 milyan qaataa, halka Andre Lionel Messi uu qaato 28 milyan. Kuwa waa kuwa markaa runtii ugu mushaarka badan. Sidoo kale Sabeelow, ninkii ahaa Mount mushaarkiisa waa sii badan doonaa, 200 iyo something million, maya, 200 iyo something uu gaari doonaa weegii. Wax kale lama ahane, shuruudda waxay ahayd haddii lacalla ay usoo baxaan kooxda Manchester Jambaha in ninkan mushaarkiisa uu noqdo. Inay xogtaas tahay rajeynaa. Sidoo kalena yeelkooda, Sabeelow, ii kaadiye, bishan May bil ciyaaro waaye. Abaa inta xogta aawe, inta ku haysta aawe? War bishan May waa la dheelaa, bisha May waa la dheelaa. Iisu tuse, bisha May bil ciyaaro waaye. Ciyaar dhan May kayga khalaas waaye, walaa FA Cup-ka walaa wax oo dhan. Inta ku haysta aawe yaaqe? Yaa warka ugu daalin intaysa bisha May dhammaan, maalin kugu dambeysa bisha 30 marka bisha tahay, finaalka Champions League la Arsenal PSG waay. Wixii intaa kasoo sokeeyay finaalka Conference League, Europa League, Premier League, kulanka ugu dambeeya FA Cup-ka aa la dheelaa. Marka 30-ka May markay noo dhamaato free yaana isku diyaariya. Markaa runtii World Cup-ka bal warka doona wax dhici doona haddii Ilaa yiraahdo. Caawa taa ayaa markaa runtii dhacday, waxba la iskuma reeban. PSG caawa koobka qaaday, Barca koobka qaaday, caawa laga badi Barca, hal hore laga badi caawa inkastoo, laakiin Barca waxba lama dhihi karayo. Haddaa dhahdo Barca waa laga badi, waxay ku leeyihiin koobka markay qaaday ma jeedin, ku leeyihiin maxaa ku dhacniyo, haa adaaba naxayo. Marka Barca caawa hal hore lagu badi. City waa guuleysteen, waa la isku dhagan yahay weli. Burnley Arsenal waa la sugayaa. PSG koobkii qaadeen, Inter koobkii qaadeen, Bayern hore u qaaday, Barca waa qaaday, Premier League weli waa dhiman yahay. Bal warka doona wax dhici doona haddii Ilaa yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaha, ha ilowina barteen YouTube markaan subscribe dhahan. Waa santihiin saaxiibkiin Taag Bella.